Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa maanta sameeyey banaanbaxyo loogu baroor diiqayo dadkii dhowaan waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, waryaheenna, ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray xerada qaxootiga Dhagaxley.
Dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa maanta waxay sameeyeen baroordiiq ay ugu baroordiiqayaan qaraxii masiibada ahaa ee ka dhacay 14-kii bishan aanu ku guda jirro magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ayaa waxaa madaxa ugu xidhnaa calaamad guduudan, taas oo ay ku muujinayeen dhiigga ku daatay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen dhammaantood ayagoo aad u murugaysan inay ka xun yihiin qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dhammaanteen haddii ay tahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha iyo maxaan ku idhahdaa intii kale oo soo raacda, waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida naxdanta leh oo nagu timid. Uma tacsiyeynayno cid qaasa, laakiin annagaa isu tacsiyeynayna. Annaga ayay nagu dhacday, Soomaali oo dhan bay ku dhacday, cid shaksiya kuma dhimanin. Walaalaheen Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaanahu watacaala hana daba qabto ayaan leenahay.
Marka annaga haddaan nahay dhalinyarta Dhagaxley, aad iyo aad ayaan naga xumaanay, aad iyo aad ayaan u calool xumaanay. Runtii shaqsigayga isbitaal baan u galay markaan arkay Facebooka, markaan arkay dadka meedka ee noqday dhuxulsha aan shidana camal.
Khaasatan aniga ahaan haddana igu yeeshay raad fara badan oo meesha aan ku waayey walaashii qaaliga ah Maryan Maxamed Cumar iyo walaalo fara badan oo Soomaaliyeed aan meesha ku weynay. Muxuu ahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay inta aniga ila mid ana Ilaahay muxuu ahay ii sheeg samar iimaan Allah siiyo. Inta dhaawacantina waxaan leenahay walaaleena Soomaaliyeed Allah noo caafiyo. Muxuu ahay ii sheeg, halkan waxaan tacsi ugu dirayaa hooyaday Jamiilo oo ku weysay gabadheeda meesha. Marka hooyo waxaan leeyahay Alla muxuu ahay ii sheeg samar iimaan naga wada siiyo. Maryan wayna wada dhimatay, kaligaada kaama dhimanin. Hooyo waxaan leeyahay samar iimaan Allah na wada siiyo.
Tacsida marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan nafsadeedaan ka bilaabayaa ummadda islaamka dhammaantood intii laga geeriyooday, qoysaskii sida qaaska u saamaysay ummadda islaamka u wada tacsiyeynaya, dhammaan Soomaalina waa u tacsiyeynaya, dadkay khaaska usii saamaysana waa u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay badel khayr qaba Allaha idin siiyo.
Marka hore halkan waxaan oga tacsiyeynayaa oon tiiraayo murug looga dirayaa oon tacsida iyo murugta la qaybsanayaa dhammaan dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ummaddii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay qaraxi weynaa. Run ahaantii aniga qarax ma dhihi karo, waxaan dhihi karaa waa nuclear loo soo adeegsaday in lagu baryareeyo, lagu nusqaamiyo shacabweynaha Soomaaliyeed.
Waxayna sheegeen dhammaantood ayagoo aad u murugaysan inay ka xun yihiin qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa ay intaasi ku dareen in ay naf iyo maalba u hurayaan walaalahooda ku dhibaatoobay qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.